Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay walba aad joogto. Ilaahi subxana watacaala idinku amaansado. Waxaan idin soo mariyay salaam qaali ah habada, insha Allah. Waxaa idinku talagalay caawo inaan ka sameeyo, ama maanta hana ahaato ama maalin amba habeen, waxay idin tahay nin walbo. Waa idin salaamay. Horta suqaarkan aan soo talagalay waa jaalanti aan ku xirinayo Uma Fatima channelkeeda. Qaali Zahra, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan kugu soo xirtay suqaarka, waxa kuma jirto fatiirada, kuma jirta ama sabaayad sida ukasiisiin. Waxaan kugu soo xirtay waa, maxaa la dhihi jiri, kan suqaarka waaye. Marka inaad kasoo bixi doontaan jeclahay jaalandi ama xujo sida ukasiisiinba. Warka waa idin salaam, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaana watacaala kheyr badan aan idinka rajeynayaa. Kanaalkan waxaan idin leeyahay, haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambalaalka furo, soo wax walba aan gelin kugu soo gaaraan. Inta kale oo nagu xiranay, waxaan idin leeyahay shareka iyo commentiga wax walba hanaga hilmaamin, hanaga bakiilin. Walaalahayga qaaliga ah, idinkaa idin yani idin codsanaynaa, codsi waaye. Kanaalka Uma Faatimana booqda. Kulleyba Soomaaliya la wadayahay, inaan isqabano oo isgacan qabano oo iscaabino waa wax loo baahan yahay, walaalahayga qaaliga ah. Marka commentiyadiina quruxda badan aada idinka mahad celinaya. Soo dhadhawaada. Haddana waxaan idin leeyahay ina keena, waa inaan sameyno suqaarkii, saasaan idinku ognahay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay, salaamta islaamka idinku salaamay. Insha Allah meel walba aad joogtiin, may fiican tihiin, ma caafimaad qabtiin, nabad qabtiin aan jeclaa insha Allah, aan idin rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan jeclaystay maanta inaan jaalanti xirto, aan ku xirto Uma Faatima. Qaala Zahra, waxaan ku leeyahay jaalaanti aan kugu soo xirtay, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maxaan dhihi jiray, waa suqaar, wax iska dhib badan maaha. Insha Allah inaad kasoo bixi doontaana jeclaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka Qaali Zahro, alaabta meesha oo taal dhan waa wixii aan suqaar ku sameyn lahaa. Hilibkii soo jarjartay, waa soo dhaqday. Basashii waa basal baar iyo basasha caadiga ah. Waa kan waxa waaye, allahuma salli ala Maxamed, booraadkii aan ku darsan lahaa. Intaasaytin waa bataati aan bardha sida ukasiisiin. Basashii wixii dhammaayaan isku soo samaystay insha Allah. Maajiga meesha ii yaala. Marka wixii dhammaan aan isku darno insha Allah aan jeclahay. Maan laga sheekey karo. Waxaan jeclahay inuu noqdo suqaar, maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo baxo oo adigana insha Allahu tacaala kuusoo fududeeyay insha Allah. Intii nagu soo xiranaysane waxaan idin leenahay welcome. Waxaa ku qoran channelka aan ku xiranayo Uma Fatima Qaala Zahra. Insha Allahu tacaala adina waxaan ku leeyahay kusoo dhawow kanaalkaasna booqda, Uma Fatima ku qoranta. Walaalahayga qaaliga ah, subscribe-ka saara, na soo dhaweeya. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, idinka horumarkeena ka dali kartiin. Aana idinka sugayna insha Allah inaa subscribe-ka noo saartiin, wax walbo oo naga caabisiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Like iyo shareka, commentiyada quruxda badan noo soo diraysiin, dhiirigelina inoo tahay. Marka waa idin mahad celinayaa sida aa noola xiran tihiin, inta nagu xiran iyo inta nagu soo xirmi doontaba insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo guuleysta insha Allah. Kulligii inta naga dambeyso hadda furo rabto, kulli waa idin soo dhaweynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Gacmo furan, waji furan waa idinku soo dhaweyneynaa. Haddana waa isku dabridinaynaa, waxaan galaynaa dalacitaankan, waxayn dhanaan isku dalacnaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dabka waa soo shitay, saliidaan ku darsaday, intaasoo saliida u baahanahay. Marka daawasha wacanaan idin leeyahay. Suqaarkeenii caawa saan u samaysano. Hadday maalin idin tahay, maalin wanaagsan. Hadday habeen idin tahay, habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xafido. Howlaheyniyaan galaynaa hadda. Saliiddaa noo soo kulaanayso, wixii dhanaa isku darsanaynaa. Suqaar khatar eh, maasha Allah tabaaraka Allah, indhaha soo jiito aan koleyba ka samaysanaynaa. Tacabka dhanaa idin dhadhaminayo, koleybo maa idin cunaayo insha Allah. Daawasha wacan. Saan usoo jarjartay ani, warwareegaan aan jeclahay. Inta kusoo korkulaanayso saliidda koleyba. Way soo kulaanaysaa saliidii, wixii dhammaay basasha waa ku darsaday, hilibka kusoo darsana. Markii xooga basasha isqabsata iyo saliidda. Daawasha wacan aan idin lee, la socda suqaarkeenii caawa aan idinku soo talagalay oona noo ahaa amba xujo ama jaalandi sidaa u kasiisiin kuleybo ee Uma Fatima aan ku xirta xujadaan. Kuley inay iga soo bixaysaan jeclahay insha Allah, ay soo gudi doonto hadduu Ilaahay karaala noqdo. Marka waa wax iska sahal eh, sidii samaysanayso. Kuley suqaar sidii loo sameeyo lama mooga.
Marka waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, iyo dhiirgelin noo tahay daawashada aad daawanaysiin videoyaasha, commentiga nooga soo bixinaysiin. Aad iyo aad aa idinka mana celinaynaa meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada Uma Cabdilkariim. Channelka aad ka daawanaysiinna waa Xariir Official channel aad ka daawanaysiin. Marka Ilaahi subxaana watacaala kheyrka hana wada waafajiyo meel walba aan joogno, caafimaad iyo kheyr, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahi subxaana watacaala nagu arsaaqo oo jannatul firdows u weyn tahay. Aan kulligeen ina wada baryaaya inaan duceysano, waa wax loo baahan yahay. Aan isku duceyno, aan wada duceysano insha Allah. Haddana waa kanaa, hilibkeygii aan ku darsaday. Inta qiyaastaada adi haddaa wax badan karsan, haddaa wax badan oo yar karsanaysid, familigaada intuu kuu kooban yahay adaa koleyba og. Ani intaana igu filan. Marka waa kaas, walaalaheyga qaaliga ah. Hilibka aan ka sameynayna waa hilib geel, hilib geela ka samaysta waa. Hilibka waa idin hilmaamay idin sheegin, hilib geela ka sameynaya suqaarkeena. Haddana maajigaan ku darsanaa. Wixii dhan waa iisoo shiilmaayaan. Digsigaan waxaan jeclaa inuu ciyo oo iisoo boobsiiyo, yani maasha Allah, saas aan ku jeclahay. Iyagoo ku karinaaya. Markaan shiilno waa isku dabooleynaa. Marka asaa biyo dhalaayo oona ku bislaana. Waa ka hadda biyaha waa dhalay. Wixii dhammaayaan ku daraa oo baharaadkii ahaa. Waa paprika, waa barbarooniga shiidan iyo xoogaa filfil ah bis ma soo shiidin, saanaan ku rabaa, iyo kabsar iyo oo waxa mushakal ah, yani xabaaji mushakal ah sidaa ku siisin, ama kabsar ama baharaad, qof walba siduu u kasaayo. Intaas aan ku shubtay. Marka intayna isku xiranaynaa basashaaneeti. Waxaan rabaa in hadhow ku darsado oo basal baarka ah ama basal caleen. Marka waxoogoo bislaado aan ku daraa bataati iyo wixii dhamaanay. Intaan wada waa isku daboola, waa isku xiraa insha Allah. Daawasho wacan idin leeyahay hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meel walba joogtiin Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xafido insha Allahu tacaala. Digsigaan xiritaankiisu waa macno in la macneeyo, waa usoo macneyni masuu xirmaayo insha Allah. Inaa macnihiisa fahanti, si kale ku xirmaayo. Hadda waa kaas, waa xirnay, waa isku soo laabanaynaa. Marka waa kaas insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalahey, waa isku soo noqonay hadeertaan insha Allah. Digsigaa noo soo qaboobay. Hadda baradhadayna waxayna ku darsanaynaa, waa inoo soo shiilmeen, biyihii ku gursadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadeertaan baradhadan ku shiilaynaa, haddana waa isla arkayna sidee noo noqdaa insha Allahu tacaala. Baradhadan kusoo shiilanaynaa suqaarkeena. Waan shidaynaa dabkane, qurux badan soo baxaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Shan digsiga soo qaboobi oo la furi karo, soo qabow aarida ka baxdo lee la furi karaa. Walaalihii qaaliga faa'iido fiicana idin leeyahay. Suqaar khatar ah, baradho ku jirto, maasha Allah, bistan lagu daraayo. Hadda xoogo baradhadan ku huurinaynaa, waan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Saan u saarinaa jartaa baradhada dab badan ma rabto, lagu xiraayo hilibkaa dab badan rabay. Markaas walaalahey kale, walaalahaygii, hadda intaas oo cusbaan ku darsanaa, intaas u baahanaa cusbo ah. Iyo waxaan kusoo darsaday 3 qaada camalada oo biikis yar ah oo badneen oon rabo baradhadana igu huurto. Marka la socod wanaagsan idin leeyahay, idin tusinin xoogaa yar oo biyo ah aan badneen oon baradhada ku huurinayo aan kusoo darsaday iyo xoogaas cusbada ah. Marka insha Allah markay noogu soo huurto, intaan isku soo huuraan, baradhada noo bislaato, waa dhaminaynaa. La socod wanaagsan idin leeyahay insha Allah. Waa kanaa dartaan baradhada saana noogu soo waxaysmatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Basasha iyo wixii aan ku shubanaynaa, waa inoo okay, waa inoo diyaarsan tahay. Basasha way noo huurtay, wixii dhantaana isku soo noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa suqaar dardaran.
Lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan ku darsanaa basashaaneeti tii waatana oo awel aan ku darsaday. Ujeediino ida warware ku jiran, waa isku dhamaatay ida dhan. Basasha raashinka way miceysaa, maasha Allah ay ka dhigaysaa. Lagama yareeyo basasha raashinka, waa lagu badiyaa. Marka hadda waa kasta kalan soo googoostay, hal xabo kale oo qiyaas ah kora ooga shubanaya, basal baarka kora ooga shubanaya. Waxdan la socod wanaagsan idin leeyahay. Hadda waa ku shubanaya. Waa kanaa kii kale oo basal baarka aheeday, maasha Allah. Waxyaraan ku buurinaa, hal daqiiqa camal waan daminayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, marka waa kaa suqaarkeeni, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hay walaalahaygi, khalaas, way inoo dhamaatay suqaarkeeni. Waxaan soo guranaynaa. Marka waala arkaysiin waxaan ku cunayno. Waxaan jeclahay inaan ku cuno fatiiro. Fatiirada hore aan usoo jibiyey, hadda suqaarka keligiis le waa, insha Allah, fatiirada idin tusirin. Marka waxaan idin leeyahay sidaas inoo balan ah. Marka saxanka aan kusoo shubano, waxaan idinla wadaagaa dantuu Ilaahay karaal noqdo. Khalaas, waa qaybtaan waxayn dhan waynoo dhan yihiin. Okay, inoo waa, maasha Allah. Waa soo shubanay suqaarkeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii aan ku cuni lahayne waa soo ag dhigay. Waxaan ku cuni rabaa fatiiro. Qofkii rabo ceesha ku cuni karaa, qof walba wuxuu asidoona ku cuni karaa, qofkii rabo muufoo ku cuni karaa, wixii aad rabtid ku cuni kartaa, laakiin ani fatiira u samaystay inaan ku cuno. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysti wacan, noo soo bismileey, insha Allahu tacaala. Qaala Zahar, adina waa kaa koleybo jaalandiga aan kugu soo xirtay koleybo waa kaasa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaa sugayaa inaad kasoo bixi doonto hadduu Ilaahay karaama noqdo. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinka tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.